Barihii bulshada waxa ka dhacaya waa arkaysaa nin akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii iyo ceebeyntii iyo dowladdii, muxuu ahaa, jaa-ifeynteedii iyo noloshii oo dhan oo la fool xumeeyo, oo mararka qaarkood aas odhanaysid, war see loo sii noolaanaya? Waxaasoo dhan oo waxaan xun sheegaya kuwaan khawaariijtabaa ku dhijira oo jib way ku dhex jiraan. Waxaas o dhan iyagaa wax gashanaya, wax kasta oo wax fasahaadinaya ama wax biinaya, wax haynaya. Akhyaarey, laba xaalaba mar wacyiga dad wax looga sheega ma ahidin oo xoog ogaal baa tihiin, oo dhacdo kasta oo dhacaysa, ama mid hore ha noqoto ama mid hadda ha noqotee, waa usoo goobjoogteen. Midda labaadna dad wax la fara ma tihidin, oo dadkii intaa waxa wanaagsanaa iyo odayaashii dadka iyo dalkan oo mar kasta hadday annaga naga maqan yihiin beelaha dhexdooda, muxuu ahaa, ku howlan howlahooda baa tihiin, oo mar kasta dee howlu joog baa tihiin, oo muxuu ahaa waa faran tihiin wax kasta oo wanaag ah. Ilaahayna waa idin faray, naftiinuna waa idin fadhay, odaynimada aad ku shaqaynaysaana waa idin fadhay. Laakiin inaynu kulanno oo bal marmar iswacyi gelino baa kulankan iyo ka dhasheen, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Marka runtii dalkeenu dee burbur buu soo maray, marxalad agoo muxuu ahaa qof ku cimriyo baanu hadda ku sugnaa, xaalad law and orderku muxuu ahaa iska liito. Mar hadday dabeecadahaas liidnimo gashana, waxaa xoogeysta inta xumaha jecel. Waxaa la yidhaahdaa bini aadanka saddex nooco weeye: mid sharciga aysan isku khaldamin oo mar kasta waddo toosan iska maraya, mid sharcigu celceliyo oo jeel marna la geliyo marna laga soo daayo, iyo mid jeelka lagu hayo oo mar kastaba la hayo. Saddexdaas baa loo qaybsamaa. Kuwii la hayn jiray oo jeelasha lagu hayn jiray iyo kii lanleemada lahaayoo hadba meel ku dhacayay baa haddayna ku badan. Kuwii baan helin muxuu ahaa wixii dabri lahaa. Marka duruuftaas waxay noqotay inay dadkii wanaagsanaa la wadaagaan noloshii oo dhan amaba ka xoog bataanin joogtu inuu yahay. Kan kale oo ka sokeeya oo akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii iyo ceebeyntii iyo dowladdii muxuu ahaa jaa-ifeynteedii iyo noloshii oo dhan oo la fool xumeeyo, oo mararka qaarkood aas odhanaysid, war see loo sii noolaanaya, see loo sii noolaanaya? Waxaasoo dhan oo waxaan xun sheegaya kuwaan khawaariijtabaa ku dhijira oo jib way ku dhex jiraan. Waxaas o dhan iyagaa wax gashanaya, wax kasta oo wax fasahaadinaya ama wax biinaya, wax haynaya. Marka ikhyaaray, hadda xeerkii dhaqanka waa lasoo waxaynayaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay. Marka haddana dhici wayna ku jiraayo, geeli si kaloo dadban wayna ku jiraa. Cirdigeennii, sharafteenii, dhaqankeennii, diinteennii, dowladnimadeennii sidaan u noolaan lahayn baa col lagu noqdo. Meesha aan u soconno iyo meesha laynoo wado ma malayn karaysaa nin xoogo ka badan baa ina haya, kuwo qarsoon baa ina haya, kuwo muuqda ina haya, kuwo kasii shisheeyo oo haddii Ilaahaydankeeda leeyahay baa magaceysiya laba ka saddex dowladood, afar dowladood oo yar yaraynu naqaanaa, kuwaa soo adeegsaday kale, ma garat, belo kaleoo shuftiyo dee inagayna ka dhalatay oo belo kala wadataa iyaduna jidha. Marka waxaasoo dhan kama hurdi karno, kamana dhilala-aan karno, kamana dhilala-aan karno. Waxa weeye dhaqan ka sokow, dadkan maanta halkan fadhiyaa dadka jira maanta u waaweyn wey. Shalay dad baa idinka waaweynaa oo dalkan ilaalinayay oo wax kasta u horeeyey. Marka maanta yay tahay wey? Maanta waxa weeye ninkii Ilaahay ka badbaadiyey khawaariij oo nool oo belo kale inay wax ku soo shubato ka badbaadiyey baa maanta dalkan hil ah, dalkan hil ah. Marka aynu u helino dalka inta aynu nool nahay. Marka odayaalow, saasaan idinkula dardaarmaya, sidaasay inoo tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.